Columbus, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Madaxweynaha waa salaamnayo.
Aan fariisano, aan aamusno. Waa habeen farxad leh.
الذاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلاة وسلاما على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم مرة أخرى. Salaan ka bacdi, أحبتي في الله، Ilaahay wuxuu leeyahay سبحانه وتعالى في هذه الآية الكريمة: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Xaraggii Ilaahay wada qabsada, firqada iska dhaafa. Rasuulkana wuxuu leeyahay صلى الله عليه وسلم: اتركوها فإنها منتنة. Waa qabaliyada, iska dhaafa, qurunaa ku jire, iska dhaafa, qurunaa ku jire. ثم أما بعد، أحبتي في الله، labada source aan wax ka raadino waa كتاب الله ثم سنة النبي صلى الله عليه وسلم. Ilaahay wuxuu leeyahay: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. أحبتي في الله، aayaddan si fiican u dhegaysta. وأطيعوا الله، Ilaahay ateeca, amar Rasuulka atiica. Wa uli lamri, waa kan ra'iiskeenna waaye uli lamr waa inaan Soomaaliyatana kuwaan inay taas waay nafteedana ka bilaaba. War sabar yeesha, ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu la jirayaa kuwa sabra. Wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum, amar kala waayo. Ilaahay atiica, rasuulkiisa atiica, ulil amrina atiica. Waa kuwa amarka Ilaahay noogu dhiibay oo madaxweynaha ugu horeeyo iyo isaga. Axibbatii fillah, bal fiiriya xadiidka Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Let's reflect. Aljamaacatu raxma, yaquulu nabiy sala Allahu calayh wasalam. Isqabsashada raxmaa soo degaysa, raxmada Ilaahay aa imaanaysa. Watafaruqu cadaab, haddaa kala tagtaan cadaabaa soo degayso. Hada xadiis rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Axibatii fillah, xadiis kale oo laga soo warinaayo saxaabiga Tamiim Iddaariy, xadiidkan waxaa soo saaray Imaam Muslim. Rasuulka wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: addiinu annasiixa, diinta waa nasiixo. Qulnaa liman yaa rasuula Allah? Saddex maruu ku celiyey: diinta waa nasiixo, diinta waa nasiixo, diinta waa nasiixo. Yaa rasuula Allah, yay u tahay? Lilaah, Ilaahay u tahay nasiixo in la raaco jidkiisa, wa rasuulo, rasuulkay u tahay in la raaco jidkiisa, walikitaabi, kitaabkiisay u tahay in la raaco, walia'immata almuslimiin, oo madaxdeenni ah, caamatahum iyo annagoo. Ilaahay waxaan ka rajaynaa, axabatii fillaah, waddankan aan joogna hal wax ku jeclaaday, dadkan waa na soo dhoweeyeen, aaday noo soo dhoweeyeen. Hal misaal fiiri uu na siiyey John F. Kennedy. Muxuu yidhi? War fii ha isweydii waddankaada waxa u qabatay ee ha isweydiinin waddankaada wuxuu kuu qabtay. Axabatii fillaah, Xamar caddaan ku dhalannay inaan noqonnaan rabnaa qaariyadii. War madaxdeena aan u ducayno. Sacaadat ra'iis, waa kuu ducaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay a'imma saalixa inuu ku siiyo, Ilaahay inuu a'imma saalixa ku siiyo, jidka fiican Ilaahay inuu kugu toosiyo. Adigana hana habaarina, noo ducay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa mahadsan yahay Shariif Haashim. Haatana waxaan u yeerayaa duqa magaalada Columbus, Mayor Michael Coleman.
Soo dhawaada. Dr. Abdinur and Jabril, thank you so much for organizing this very important event this evening. And I want to welcome Mr. President to the city of Columbus, the state of Ohio, and the United States of America. Mr. President, in Columbus, as you know, Columbus has the second largest Somali population in the United States. And there's a reason for that, Mr. President. It is because we are a land of opportunity, a land of diversity, a land for its people, and a city of prosperity. And the Somali people have made great contributions to the economy of Columbus, to the civic life of Columbus. And as the mayor of City of Columbus, I want to say that we in Columbus appreciate the Somali people. We are proud of our diversity, and we will continue to embrace the immigrant community and the Somali community through the New American Initiative. And the New American Initiative is to make sure that all immigrants and refugees living in Columbus have access to city services and ways to improve their lives and give them equal opportunity and allow them to become responsible, productive residents of the city of Columbus. We believe in making sure that everyone has an opportunity to live, work, and be educated in the city of Columbus. And that's why That's why we want you to also support issues 50 and 51 to improve education in Columbus as well. I want you to also understand that we in the city are going to include a new sister city from the continent of Africa next year. Will be a sister city to the city of Columbus. On behalf of the citizens of the city of Columbus, I want to thank you and welcome you, and we are honored by your presence.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa oo aan halkan ku soo dhaweynayaa wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Sheekh Xasan Maxamuud Xasan. Inta badan qofka markuu halkan taagan yahay waa la saxaaniga ah, iyagana mas-uuliyiinta sare ah. Waxaan leeyahay waxaad ku soo dhawaanaysaan Columbus, Ohio. Waxaan mahad gaara u celinayaa ragga iyo hablaha xilka gaarka iska saaray soo dhoweynta, agaasinka, qurxinta xafladdan quruxda badan oo haddana u helan ilaa ay ka dhammaato niyadsamida kula hor fadhiya, tala iyo tusaalena ka bixinaya. Marka insha Allahu tacaala idinkuna waad mahadsan tihiin, waan idin salaamayaa.
Ma igu raacsantihiin? Mudane madaxweyne, ummaddan fara badan oo Soomaalida ee sharafta badan leh, intay waddanka ka soo qaxin, first waddanka waxaa ka soo qaxay maroodi. Markaan runta idiin sheego, dagaalka sokeeye intuusan dhicin, Soomaaliya waxaa ka dhacay oo xabad lagu bilaabay maroodi. Maroodi Soomaaliya, annaga degmada Jilib, gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo inta Jumba meesha ku geey, waxaa ku noolaa maroodi ugu yaraan 200,000 maroodi ah. Sida qaxootiga aan ugu qaxnay, ii sheegada, Kenya, maroodigana Kenya ku jira. Marka idinka aqligaa qabtiina waaba noqonaynaa isleedihiin, Gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose dadka ku nool waxay ahaayeen dad xalaal quudato ah, muruqmaal ah. Laakiinse dowladda markay dhacday ama markay dowladda jirtayba, Labadaab meesha la yidhaahdo, mashruuca Faanoole iyo mashruuca Mareerey, degmada Jilib waxaa ku nooleed shaqaalo 50,000 oo shaqaalaa ku nooleed. Beerahayna ayagoo, mudane madaxweyne, oo cambihii noo joogo, oo Ilaahay waa kuuroo yahay, oo maaragtay ii sheegade naarjinkii joogo, ayaa dan guud waxaa naloogu qaaday in warshad laga dhisaayo. Kadibna waxay noqotay dan gaar ahaaneed. Maalintii dowladda dhacday, intii dowlad jirtay, intii dowladna soo martayna xaquuqdayn haddaan nahay dadka gosha ku nool ma helin. Intaan Soomaali inta fadhida ayaa ka mas'uul oo ayaa og. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa hadda haddii dowlad la helay xaquuqdaynaan rabnaa. Annaga reer goleed may dhahee, maanaa ameel dhiig guur walaalkaa ka dhansiiye Ababa oo dowladda iyo dadka maamulka Jubbooyinka oo qorteen ku heshiiyey. Dowladda hadday noo qaatay waa qaadanaynaa. Laakiin ma aha mid sharci ah, ma aha. Mudane madaxweyne, taqaana annaga xilal ma hayso. Waxaana matalayo dad aan deegaankii laga kasaynin. Aniga hadda haddii aan gobolka Jubbada Dhexe aan ka hadlo, guriga kastoo loo sheego oo loo baaqo barwaaqo, qof bay meelay bugtaa. Taasna waxaa ku keenay nimanka maanta bannaankaas joogay oo haddana gadaasha dambe inta ku soo aruuray. Degmada Jilib iyo degmada Jamaame. Degmada Jilib waxay ku kooban tahay 86 tuulo. Mudane madaxweyne, calooshana waa ka oynaynaa, afkana hadalaa naga socda. Xaquuqdan aan ku lahayn dowladda, dowladdii hore madaxweyne kasta aan u tagno waana diidi. Adigna waa iska diidi kartaa. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran laba cod ayaa ku qoran. Labada cod ku qoran waxaa weeye, midna Maay way, kii aan hadda ka hadalooy, midna Maxaa way. Soo dhawow, cadaawada Ilaahay ha kaa qabto, cimri dheer iyo cibaado leh. Intii mucaarad nagu eray Ilaahay ha soo hanuuniyo. Dalkayna iyo dadkayna iyo annaga intaan hadda aan ku wada kulannay cimri dheer Ilaahay kulligayna Allah na siiyo. Wixii hadda iska necebna hadda markay baxaan ha isa salaameen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dhammaato meesha. Marka taas wax badanaa marka oo aan hadda saas u muuqanaa ku xadfan. Marka waxa ugu horreeya ku xadfan waxay tahay muhiimaddii koowaad aan sheegno, amniga inay dhaqan gasho horta.
Haddii aanu amnigaas dhaqan gelin, doorasho miyaa imaan kartaa? Haddii aan system garsoor iyo nidaam iyo sharci iyo hab cadaaladeed oo lagu kala baxo oo dadku ku kalsooni qabaan aanan la helin, doorasho ma imaan karta ayadana? Haddii aan habkeena maaliyaddeena iyo nidaamkeena maaliyadda dib u habeen daba inta ku sameyno, dhaqaalaha yarka aan haysano ee, maxaan ku rahdaa, hooyada Soomaaliga ee rubaca sokorta gadanaysa laga qaaday aanan si fiican u maamulin oo meesha loogu talagalay aanan ku bixin, ma imaanayso. Doorasho ma dhacayso. 2016 muxuu ahay meesha aan hiigsanayna rabna ma gaarin. Marka wax badanoo waxaas oo dhan ayaa ku xiran dowladdu. Marka intaa bas marka siyaasadda bas shaqa kama ay dhigana, dhinaca kalena hadda ka hadlaynay oo dhinacii social economy-ga ahna wax badana dowladdu ka qabatay, wax badanna waa u qorshaysan yihiin. Waxaa ka mid ah, waxaan anigu imiday xafiiska madaxtooyada, xukuumaddayduna ay dhisantay, baarlamaankeena lasoo doorto uu shaqo bilaabay, ayada oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo ka kooban 11 gobol oo 18-ka gobol jamhuuriyadda ka mid ah hal public school oo dowladdu ay leedahay aanu ka furnayn. Waa hal macallin oo payrollka dowladda ku qoran oo dowladdu mushaar siisana aanu jirin. Meeshaas marka waxaa dadaal ka dhashay oo waxyaabaha aad muxuu ahaay in lagu faano ah laguna ammaano gabdhaha ay yihiin wasiiraddeenna initiative-keedii ahaa aad iskuulka Go to School Initiative la yidhaahdo, oo 1 milyan oo arday Soomaaliyeed ah inay public schoolska ay galaan 3da sane soo socota haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijkaas waa la isugu tegey, caalamka waa lala kaashaday. Bishii Sebtembar ee hadda aan ku jirno 8deedii waxaa la launch gareeyey barnaamijkaas. Academic yearka sanadkan Soomaaliya ayaa bilaabanaya waqtigaas. 100,000 oo arday inay iskuulaadka aadaan academic yearkan ayaa go'aan lagu gaaray oo maalintaas la launch gareeyey. 100kaas kun oo arday 1000 macallin ayaa loo hire gareeyey oo la train gareeyey oo payrollka dowladda lagu daray oo bisha dowladda inay mishaar siisa ay tahay. 1000kaas arday waxay ku kala firirsan yihiin Soomaaliya oo dhan. Xamar keligeed ma aha, gobol kale ma aha, waa Soomaaliya oo dhan ayay ku kala firirsan yihiin. Marka dowladda Soomaaliya $100 macallinka inay siiso, hay'ado badan oo isku tagoo caalamka ahna $100 oo gunno ah inay siiyaan, laakiin mishaarka dhabka macallinka waa u sheegay waa $100-ka. Kani waa muxuu ahay ziyaado timiday, waa project berriyay go'aysaa. Laakiin midka aan go'ayn oo bil kasta 25keeda ilaa 30keeda inta u dhexaysaa inuu macallinka uu gaaro ay tahay waa midaas $100-ka ah. Sidoo kale waxaan nimiday xafiiska iyadoo ciidamadeena amniga dowladda Soomaaliya ay siiso $30 oo raashin ah maalintii, $1 askarigii oo raashin ay siiso. Qaar ka mida ciidamadaasina, maxaan ku rahaa, dowladda Maraykanku ay siiso $100 oo stipend ah. Waa qaar ka mid ah oo ilaa 7,000 askari ku dhowaad ama ka yar. Intaas ayadoo ay tahay xaaladdaa nimiday, maanta waxaan gaarnay, dowladdu ay gaartay 17,000 oo askari oo police iyo military isugu jiraay dowladdu bil kasta $100 oo salary ah iyo 30kii dollar meesha ahayd oo $60 oo raashina laga dhigay $160 inay siiso, oo dowladda darafkeeda budgetka dowladda Soomaalida laga siiyo. Sidoo kale, yacni muddadii sanadka eed aan joognay waxaan marna baaqanin shaqaalaha dowladda ee rayidka mishaarkooda, baarlamaanka mishaarkiisa iyo waxa lamid ah. Waxaasi oo dhan dowladdu mucaawano ma ayan helin. Lacag kaasha oo dowladda Soomaaliya muddada sanadkeed aan joognay waxaa ka jirta $4 milyan oo afar dal oo kala duwan mid walba milyan dollar Soomaaliya uu siiyey, oo kii ugu dambeeyey weliba dalka aanu soo gaarin oo jidka kusoo jira weliba. Marka laga reebo 3dii bilood oo ugu dambeysay oo aan budget support ka helnay dowladda Turkiga.
Turkiya waa dalka keliya ee dowladda Soomaaliya budget support siiyo, lacag soo qaado ee qasnada dowladda ku shuba ee dowladdu sidii ayada ku habboon ha u isticmaasho dhaha. Lacagahaasi wax badanay noo qabteen. Waxaa hadda bilowday ayadana oo bishii lasoo dhaafay qaar kamida bilowday barnaamij cusub oo la yidhaahdo SFF, SSF, oo la yidhaahdo Special Financing Facility, oo dowladda Norway iyo dowladda Soomaaliya ay ka wada shaqeeyeen, oo ah maadaama institutionskeeni public financing waa liitaan, weli ma dhammaystirna, ma xoogeysna la leeyahay, yani waa inaan helnaa meel kaloo annaga caalamka aan ku wada shaqayn karno oo dowladda Soomaalidana ay door ku leedahay, institutionskeena public financingana ay ku hana qaadaan, ay ku dhismaan oo shaqo ku qabtaan, lagulana xisaabtamo, oo xisaabtan Soomaaliyeed keliya maaha, mid caalami ah xataa lagula xisaabtamo si ay kadib ay u dhismaan. Barnaamijkaas SFF la yidhaahda ayaan bilownay. Caalam hay'ada dowladda Norway ayaa lacagta ugu horreysa 30 milyan ayaa ku shubtay, laakiin dalal badan oo kalena way ballan qaadeen inay ku shubayaan. Salariga ugu horreeyay oo shaqaalaha dowladda qaar ka mid ah ayaa bishii dhaweyto lagu bixiyey waddada. Lacag annagoo aan leenahay ma aha, sidii aan doonno ma yeeli karno, laakiin lacagta annaga aan leenahay ayaan u madax bannaanaanaynaa oo wax badan oo lacagaha kaalmada aan lagu qaban karin ayaan ku qabanaynaa. Marka fursad aad iyo aad u weyn ayay ahayday. Sidoo kale marka qodobkii koowaad oo wadatashiga gobollada wuxuu ahay shirarkaas noocaasa ka soo baxay. Waxa labaad ee ka soo baxay waxay ahayday documentigii maalin dhaweyto aan geynay oo aan present garaynay Brussels, oo ahaa compactiga waxa loo yaqaano, oo dalalka dagaalada sokeeye ka soo baxaa oo dhan mechanism oo caalamku ku saacido oo New Deal la yidhaaho ku salaysnayd. La tashigeedii si loo ogaado labada mabda ugu waaweyn oo documentigaas asaas waxay tahay waa inuu noqdaa mid ku salaysan baahida ama prioritiska dalkaas, oo dalkaasina uu hoggaan ka yahay, isaga uu hogaaminayo oo wado oo aan loo wadin. La tashigaas gobolladaas iyo degmooyinka madaxda dalka ay ku tagtay iyo kuwo shirar oo gaar gaar ah oo gobolladii degmooyinka lagu qabtay intaba waxay ahayday inaan soo ogaano baahida gobol kasta ka jirta. Isku baahi maaha Soomaaliya, isku baahi maaha gobolladu, isku baahi maaha meelaha maamuladu ka jiraan iyo meelaha aanay ka jirin, isku baahi maaha. Marka in baahiyada iyo muhiimadaha prioritiska ay leeyihiin dadka Soomaalida meesha ay joogaan inta loogu tago lagu weydiiyo, la yidhaaho: idinka maxaa idin ah muhiimadda koowaad, maxaa idin ah tan labaad, maxaa idin ah, maxaad leedihiin? Aaraadaas la isku soo ururiyo, documentkaasaa lagu sameeyey la yidhaahdo muxuu ahay Somalia Compact. Puntland aa ku jirto, Somaliland aa ku jirto, maxaan ku rahaa maamul Galmudug, maxaan ku Ximan Xeebdhe, meel walbood maamul ka jiray iyo dadka Soomaaliyeed meesha kasoo joogaan oo la tegi karo oo dhan waa loogu tegay. Gobolladoo dhan, degmooyinka waa lasoo wareystay, baahidoodii meeshaa la keenay. Waxaan heshiis ku wada noqonnay Soomaali haddaan nahay baahidaas inay tahay marka la isku geeyo baahida Soomaaliya ay qabto oo aan siyaasadaysnayn ee ah midda dib u dhiska iyo horumarinta dalku u baahan yahay, oo mustawayaasha kala duwan uu marayo dalka oo dhanna ka jawaabaysa. Waan isku soo ururinay, waana isla soo qaadnay, Brussels aan wada keennay. Xukuumad haddaan nahay, baarlamaan haddaan nahay, bulsho rayid haddaan nahay, guddoomiyeyaasha iyo maamulada gobollada haddaan nahay, annagoo isla wadnaan meesha keennay, caalamkaan hordhignay. Waa markii ugu horreysay oo shir caalami ah oo waxa lagu yaboohaya ee pledgeka lagu samaynaya ay ahayday barnaamij Soomaali leedahay oo ku salaysan baahi Soomaalidu ay leedahay oo iyadu ay soo saartay. Lacagta 2da bilyan iyo jarjarka doolar ah ee meesha laga yaboohay waxaa lagu yaboohay documentigaas iyo baahidaasaa lagu yaboohay. Ma aha humanitarian oo maxaan ku rahdaay raashin iyo maxaan ku rahdaay kana lagu sameeyaa ma la leeyahay ma aha. Ma aha mid AMISOM iyo maxaan ku rahdaay ciidamada nala shaqeeya ay leeyihiin. Ma aha mid burcadbadeedda iyo badaha ciidamada jooga ay leeyihiin. Waa baahi iyo lacag ay leedahay Soomaaliya 3da sano ee soo socota.
Loogu talagalay dibudhiska iyo horumarinta Soomaaliya. Humanitarianka waa ka baxsan yahay. Wixii Soomaaliya humanitarian loo siinayo waa goonigooda, gooniya loo bixinaya. Tani waxay ahayday dibudhiska iyo, maxaan ku raha, dhaqaalaha. Lacagtaas markaa caalamku markaa u tagna, lacag una siinayaa, sidee yeelnaa? Soomaalida haddaan nahayna waa isdhahnay, caalamkana waa dhahnay, lacagta aadna siinaysaan see rabtaan in maxaa loogu dhaqmo? Sidii hore dhici jirtay si ka duwan, wax cusub oo la financial architecture, yacni cusub oo caalamka iyo dowladda Soomaaliya isla maamulayaan, laguna xaqiijinayo baahiyadaas dadka Soomaaliyeed ay soo saareen in lacagtaasi ku baxday ayaa la sameeyey oo samaysan oo dhaqan galaya. Pledgeska sida badan waxaa la garanayaa sida loo yabo uma wada yimaadaan, laakiin mechanismkaas la sameeyey wuxuu sahli doonaa, haddii aan la yiraahdo, in inta ugu badan suurtagalka ee lacagtaasi ay ka soo xerooto, haddii aan la yiraahdo. Arrinta xanuunka badan ee Colaad uu ka dhawaajiyey iyo dad kaloo badan ay ka dhawaajiyeen ku saabsan qaxootiga. Dalka Soomaaliya dalalka dariska la ah waxaa ku nool 1 milyan oo qaxooti ah oo UNHCR u register garaysa. 1 milyan waa Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Yaman. Kenya ugu badnaata, ugu ballaarnaato. Waxaa dalalkaas ku nool in oo nus milyuun kale ka badan oo Soomaali ah, laakiin aan UNHCR aan u register garaysnayn, oo ama, maxaan ku rahdaa, idinku aada meesha ku biishaan oo tacliin iyo wax ilmihii ula soo cararay, ama amni darrada Soomaaliya ka soo cararay oo aan qaxooti ahayn, laakiin magaalooyinka ku nool oo biilka looga diro dibadda ku nool, ama ganacsi yaryar inta meesha ka abuurtay ku ganacsada meesha oo ku nool. Dalka Soomaaliya gudihiisana waxaa ayagana joogaan dad kale Soomaaliyeed oo ka badan nus milyuun oo ayagana guryahoodii ka soo barakacay oo meel aan guryahoodii iyo degaanadoodii aan ahayn ayagana ku nool. Isku soo dar, in ka badan 2 milyan oo Soomaali ah ayaan guryahoodii maanta aan deganayn. Dowladda Soomaaliya waxay go'aan ku gaartay Soomaaliya deganaanshiyo dhab ah oo kama dambays ah ma gaari karayso ilaa dadkaasi guryahooda ay ku noqdaan ay degaan. Sidoo kale, yacni dadkaas waxaa ka mid ah dadkii ay ahayd ama awooddii dhaqaale ee dalku ay ku salaysneed oo ka yimiday degaanada loo yaqiinay, muxuu ahaay, the bread basket of Somalia loo yaqiina, wax soo saarka Soomaaliya oo ka imaanayay ayaa ka mid ah dadka ka soo barakacay oo wax soo saarkii joojiyey oo maanta, maxaan ku rahaa, food handouts uu, muxuu ahay, xeryo ugu jira. Si marka yani ma aha keliya amnigay naga khusaysaa wiilasha, muxuu ahay, meelaha xeryaha barakacayaasha degan qaarkood, nimankan, muxuu ahay, dullida ah ee dhibka badanna intay u yeeraan, waad maqasheen, mobile in la siiyo iyo $50 in la siiyo oo orod bambada soo tuuro, meel cidla xataa isaga soo tuuro, bugteeda in la maqlo oo idaacaduhu ay yidhahdaan qaraxa dhacayaan rabnaay. Yaa maanta yaa waxa qaraxyada Xamar aad ka dhacay aad ka maqlaysaan oo ka mid in badan oo ka mid ah asbaabtaasi ku salaysiiyeen. Maalmo dhaweyto waad maqasheen, hal habeen ayaa 25 qarax magaalada Muqdisho ka dhacday. Hal habeen, weliba habeen dhan maahayna, 2 saacadood gudahood 25-kaas qarax qofna kuma dhimo, qofna kuma dhaawacmin, aan ka ahayn mid ka mid ah kuwii tuurayay oo ay ku qaraxday intii aanu tuurin oo ku dhintay asaga. Marka waxaad dareemaysaa wiilasha incentive la siinaya, waxaa leeyahay lacagtaana qaado, meel askar joogta iyo meel lagaa qaban karana ha tegin, meel cidlaaho duura meeshaas adiga iskaga rid bugta, qaraxa dhacayaan rabnaaye soco. Yacni waxaana lagu hayaay, muxuu ahaay, amni darrada Muqdisho laga sheegay in badan oo kamida waa saas, laakiin magaalada Muqdisho runtii wax badana amnigeeda laga qabtay. Yacni dhibaatooyinka ugu dambeeyey oo tii maxkamadda iyo tii xaruntii UN-ka iyo tii, maxaan ku rahdaa, baarki cafeteriadii, muxuu ahay, u dambeysay oo, muxuu ahaay, Village ka dhacday. Yani waa waxyaaba oo waa phenomena oo international oo Soomaaliya u gaar maaha. Aad iyo aad waxaan u badan tahay hadda Nairobi ka socotaa, Ciraaqay ka dhacdaa, Baqdaaday ka dhacdaa, inta United States, the most civilized and most powerful country in the world, ayay ka dhacday. So wax oo Soomaaliya u gaar ah oo lagu eeday Soomaaliya waxaa u gaar aheeday qabiil qabiil isku haysashadii iyo, maxaan ku rahday, reer hebel oo reer hebel ku duulayay iyo reer hebel reer hebel muxuu iyay ahayd. Waa ka nimida taa. Shabaabaa kusoo xigay. Shabaab almost now waxay ka taliyaan tuulooyinka iyo meelaha fogfog oo, maxaan ku rahdaa, banaanka.
18-ka gobol Jamhuuriyadda ka badan, magaalo madaxyada gobolladaasi mid ka mid a, laba gobol, laba magaalo madax marka laga reebay, inta kale meel ay joogaan malaha. Degmooyinka intooda badan ma joogaan. Gobollada magaalo madaxyadooda, magaalada Bakool iyo magaalada Bu'aale ayaa weli Al-Shabaab controlkiisa ku jira. Ayagana mar dhow aad iyo aad ayay u dhow yahay waqtiga muxuu ahay oo laga saari lahaa. Qorshayaashooda waxooda kulli way dhammaystiran yihiin. Meelahaas duurka ah oo fofogaaday ku dambeeyaan, xeryo tababaray leeyihiin, dhallinyarada meelahaas kusoo tababaraan. Waxay leeyihiin waxaa warshado oo waxa la qarxiyo lagu sameeyo oo kabacdi inta laga soo qaado magaalooyinka la keeno. Ayaduna hal si ay ku suurtogeli kartaa waxay tahay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo qalabaysan oo tababaran oo dhaqaalaysan inaan helno basaan uga daba tegi karnaa meelahaas muxuu ahay foga oo tuulooyinka ay jiraan. Waan ku tala jirnaa, waan ka shaqeeyo haynaa, ayadana haddii ala waan ka daba tegaynaa. Sidoo kale natureka u samaysan yihiin waxay tahay frontiga militariga marka lagu daafaco, lagu defeat gareeyo, inuu inta soo noqdo magaalada kusoo noqdo oo asigoo dhar rayida qabo waddada dhinaceeda taagan, fiir, wallahi gurigan waardiis waa yaryahay, waa la geli karaa, haye inta report gareeyo dad yacni mentally la brainwash gareeyo ma joogo, haye labadiinan baxa xagga isku soo qarxiya. Maalintii kale ayaan jooga haddana wallahi meeshaan dad Soomaali oo fiifiicana isugu yimaado oo journalistiyaal iyo maxaan ku rahay saraakiisha xafiisyada dowladda ka shaqeeya iyo ganacsati u badana, subaxi kafee fiicana lagu cabaa, waa la isugu yimaadaa, gal ayagana muxuu ahay qarxi. Yani maanta desperationkooda meeshuu maraa. Kaas keliya maaha, waa maqashan ayagu inay isdilayaan oo nimankii ugu dhibka badnaayeen dadka shalay dhibay ee maxaan ku rahda mashaakilaadka dhan abuuray in la dilay oo ayaga dhexdooda lena ay dileen, kuwii ajnabiga u tegay ay dileen. Yacni waxaa keenaya waxaasoo dhan waa fashilka iyo failureka meesha ka dhacay. Ilaahay idankiis muxuu ahay waanu sii socon doonaa ilaa ay aan dalkeena ka weyna haddii Alla yidhaahdo. Xanuunka ugu dambeeyey, dhibka ugu dambeeyey waa midka hadda Nairobi ka dhacay oo weli taagan. Arrin aad iyo aad u xanuun badan, murugale. Intiina Nairobi tagtay Westgate waad wada garanaysaa, waa meel dadka reer magaalka ah oo ilbaxa oo maanta oo dhan soo shaqaynaya oo waxoogaa inay nastaan doonaya ay ku nastaan. Kuwa muxuu ahay traffic jamka ka cararaya oo xoogaa bal waddooyinkaas sidii kala dabcaan meesha ay fadhiistaan ay ku nastaan. Yacni dad reer magaal ah ay meel isugu yimaadaan ay ahayd. Sidaas waa inta dhowr mar inta dhex joogsadeen, inta fiiriyeen, inta fiiriyeen, walaa laba askari oo garuuma haystaa meeshaan taagan, waaba muxuu ahay dhag waa kusoo dhex dhaceen. Dadka Westgate lagu dilay waxaa ka mid ah cunug 7 sano jira, 7 years old, oo ma aha qaraxu ku dhinta maaha, xabad inta loo qaatay weliba madaxa looga dhuftay, si ula kaca loo toogtay. Yani dadkaasi dad fayow laguma tilmaami karo, dad naxariisla laguma tilmaami karo, dad yacni iska dhaaf muxuu ah inaan waa muslimnimo aan ku tilmaanay lama garanayo waxay yihiin. Yacni xadaaradda iyo nolosha iyo quruxdu dad ay dhibayso waayo. Aad iyo aad ayay u xanuun badnayd waxa meeshaas ka dhacay. Waxay la mid tahay kuwii xanuunka badnaay oo na soo maray. Dad Soomaaliyeed, kuwo kale, cid ay dhaafayaan iyo cid xigta u ah iyo cid ku magaciisa ah midna ma jiraan. Intoodaa bahalaha ah ayaa qaraabo isu ah oo isxigta isu ah. Marka Ilaahay idankiis waan ka saa'id calaynaynaa dadka dalka, dadka dowladda Kenya iyo maxaan ku rahaa dadka reer Kenyana iyo eheladii dhibaatada meesha ay ka dhacday oo Soomaali ay ku jirtay, dabcan dadka meesha ayagoo dembi aan lahayn lagu dilay ay ka mid ahaayeen. Waxaan u diraynaa tacsiyo, waanan ka xunnahay waxa meesha ka dhacay. Nimankaa dhagarqabayaasha ana lagama harayo. Dowladda Soomaaliyana wax kasto ay qaban karto ayaduna way qabanaysaa. Dowladda Kenyana waa la shaqaynaynaa si maxaan ku rahaa dhagarqabayaashaas meel kastoo ay joogaan loogaga daba tago haddii aan dalkeenna taxadiyaasha ama challengeska haystaa aad iyo aad ay u badan yihiin. In badan oo ka mid ana idinka maanta Sheekh Maxamed Idriis waa ma jooga hadda, waa mahadsan yahay. Maanta qadadii isla qadaynay, yacni war aad iyo aad u qurux badan oo muxuu ahaay aad u habboon u sheegay. Yacni statistically wuxuu nooga sheekeeyey North America ilaa iyo 20 iyo dhowr center oo islaami ah oo dadka Soomaalidu ay sameeyeen inay ka jiraan adduunyadoo dhan. Adduunyadoo dhanna marka la isku soo celiyo In ka badan 200 oo center oo islaami ah oo dadka Soomaalidu ay sameeyeen inay ka jiraan, oo lacagta hantida lagu sameeyena lacag 600 oo milyan oo dollar ka badan inay tahay. Sheekhu waxau maanta noo sheego saxa markaa in maanta la joogo waktigii dadka Soomaalida ah awooddooda iyo dhaqaalaha, khaasatan muxuu qurba joogtu, ay u soo jihayn lahaayeen waxaasoo kale wanaagga ah oo dalka gudihiisa ah sida looga qaban lahaa, hadday tahay iskuul, hadday tahay masaajid, hadday tahay isbitaal iyo bar caafimaad, hadday tahay ceel biyo laga cabo, hadday tahay dadka dowladda u adeegaya ee dadka u shaqaynaya noloshooda oo la kafaalad qaado, hadday tahay agoonta faraha badan ee dalka noo joogta oo sidoo kale la kafaalo qaado. Arday agoona magaalada Muqdisho waxaa wax lagu baraa $50 in ka yar. Meeqa naga mid ahaa bil kasta $50 bixi karta? Aad iyo aaday u badan tahay. Agoontaan kafaalo qaadi karnaa, askartaan muxuu ahay mishaarkooda kafaalo qaadi karnaa, qalabka amniga lagu sugayo loo baahan yahan waxayn karnaa, wax badanaan qaban karnaa. Sida uu maanta sheekha sheegay oo ah aad iyo aad aan aniguna ugu raacsana, waxay tahay markaan inaan u jeesanaay dowlad dhisidda Soomaaliya, sidii dowlad shaqayso. Waxaasaana aasaas u ah dowlad shaqaynaysa inaan helno haddii Alla yidhaahdo. Waxaa intaa dheer, ma aha dhaqaalaha bes ma aha waxaad bixin kartaan, aqoonta iyo maxaan ku raha ogaalka aad kasbateen muddada lasoo dhaafay yaa iyaduna muxuu ahay labada arrimood oo isla weyga ah oo in laysla helo u baahan waxay tahay dadkiinan wax bartay ee Columbus, Ohio iyo magaalooyinka kale badan Maraykanka ama North America inteeda kale, Canada ama muxuu ahay Yurub iyo Australia iyo Asia degani, waxay rabaan Soomaaliya oo degan oo nabad ah oo qof walba baabuurkiisa uu ku wato oo maxaan ku idhahday muxuu ahay Starbucks iyo hamburger iyo McDonald iyo ay ka furan yihiin inuu tago ayuu qof walba jeclaan lahaa. Soo saas maaha? Soomaaliyana waxay leedahay ay sugaysaa inaad adinku inta noqotaan aasaas ka dhigtaan dalka. Markaa ka soo baxdeen, dowladnimada hore idiin soo raacday, marka waa inaad celisaan oo dalka u celisaan u noqotaan. Haddii aan yidhaahdo in badan oo kamid a wanaagga iyo quruxda Muqdisho laga sheegayahay, in badan oo kamid ah waxay ku timiday dadka qurba joogta ee noqday, maxaan ku rahday, sameeyey wixii halkan ay ka barteen ama ku arkeen qaaday. Markets yaryaraa ka jira, yacni qaara hadda warshado cusub oo yaryar geynaya dada, yacni noloshii ee soo noqotay oo maxaan ku rahda dadkii soo noqday ay keeneen, waayo waxaa aad u muuqdo weli lagu faanayo, iyo dadkii gudaha joogay oo ayaguna markay arkeen inta hayii kacay ku daysaday oo waxay ahaysteen inta isku duuday keenay. Waad garanaysaa Muqdisho maanta, yacni dhulka propertyga meelaha ugu qaalisan ayay noqotay oo muxuu ahay qaaradda Afrika ka jirta. Laakiin qaaligaas waxaa aasaas usii ah waa amni darrada. Markaan amni helno oo aan fidno oo meel kasta aan tegi karnahay, dhulku iyo muxuu ahay propertygu sidaa qaali uma sii noqon doono. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala inaad adinkoo nabad qabtaan oo maxaan ku rahaa xambaarsan afkaar. Lacagta waxaa ka muhiimsan fikirka iyo talada. Soomaalidu waxay awal ku maahmaahayso maaha war helaa tala hel. Yani adduunyada casrigaana sidaasay noqoto, information is the power. Maanta the more informed aad tahay ayaad waxaad tahay qof casri aad tahay. Rajaynaynaa inaad muxuu ahaay aad timaadaan. Arrimaha marka qaxootiga ah, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya waxay bilaabeen iyo UNHCR saddex saddex geesood ah inay uga hadlaan dalka dadkaasi sidii loogu celin lahaa Soomaaliya. Waan bilownay aad ayaan waxaan isku dayey bishii November sanadka hore, Sebtembaraa la i doortay, October aan joogno, November aan tegay Kenya inaan tago muxuu ahay xeryaha qaxootiga. Laakiin nasiib darro amni awgiis dowladda Kenya waxay dhahday waa suurtagal ma aha. Laakiin safiirkeena Nairobi joogaa joogto u tago, xildhibaano badan oo yimiday ayaa taga, yacni kama warli'in. Yacni waxaa igu dhaliyey in aan fakti hore markaan imidba xafiiska aan xeryaha qaxootiga inaan aado aan soo raadiyo waxay ahayd ninaan saaxiibanahay ayaa xerada Dhadhaab inta tegay muddo soo joogay ayaa ka yimiday, masawir uu ii keenay. Marka Sawir soo qaado ii keenay, wuxuu dhahay, "Sawirkan maxaa ka fahmi kartaa?" Sawirka nin odaya oo Soomaali ah oo gar weyn leh oo cunug yar korka u saaran yahay, dhowr carruur kalena ay ag taag taagan yihiin ayaa ku jira, ku sawiran. Marka dee intaasaan u sheegay, waxaan intaas waa waxaan arkay. Wuxuu dhahay, "Intaas maaha, waxa waaye ninkan odaga ah asiga oo 20 sano ka yar oo wiil ah oo socda ayuu xeradaa yimiday. Xeradii ku guursaday, carruuruu ku dhalay. Carruurtiisa gabadh uu dhalay oo xeradaas ku dhalatay, cunugii ay dhashay waayo cunuga korka u saaran." Yacni marka imagine generationka. Marka intaasi caadi, intaas waa in aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa intaas sii dheereeday ilmaha ag taagan oo asagu ilmaha oowaha u yahay iyo kuwa yaryar oo asagu u dhala yihiin. Ninka wuxuu dhaha, mugaan tagay Soomaaliya tooso ayay qaadayeen. Weligood cunugaas iyo hooyadii dhashay ba Soomaaliya ma arkin. Telefishin inay ka aragto iyo idaacadda BBC da iyo Voice America inay ka dhegaysata moogiye, Soomaaliya ma tegin, ma arkin. Laakiin haddana wuxuu ku guulaystay inuu gelidsiiyo meel Soomaaliya la yiraa oo ayagu ay leeyihiin oo dadkeedu iyo calaamadaheeduna ay sidaan yihiin, heestaana ay leedahay, inuu ku qanciyo. Taas waxay keentay ilmahaas oo dhan inay rajo qabaan inay Soomaaliya u noqdaan.